Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkan oo idinkaga imaanaya idaacadda codka SSC Khaatumo, mawjadaha FM 88.8, magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga dhagaysanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Qodobada warkaya ugu door karana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa lagu soo dhoweeyey caasimadda dalka Muqdisho. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo ka hadlaya kala fadhigii saddexaad ee maanta furmay iyo waxyaalihii u qabsoomay. Afhayeenka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Sheekh Abubakar Macalin, uu ka warbixiyey howlgolaha ay sameeyeen ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada warkaya ugu door karoon. Haatana kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa lagu soo dhoweeyey caasimadda dalka Muqdisho.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, mas'uuliyiin iyo qeybaha bulshada ayaa ku soo dhaweeyey madaxweynaha maamul goboleedka SSC Khaatumo Cabduqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo ayaa tegitaankiisa Muqdisho uga qeybgelaya shirka golaha wadatashiga qaran ee uu ka casuumay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkaas oo lagu wado Villa Soomaaliya inuu ka dhaco 5ta bishan May ee 2025. Madaxweynaha ayaa khudbad jeediyey ku saabsan safarkiisa, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Ilaah baa mahad iska leh na nabad keenay aniga iyo wafdigii ballaadhnaa ila socday caasimaddii Muqdisho. Mahadda Ilaahay ka sokow, waxaan u mahad celinayaa oo aan ka mahadnaqayaa soo dhoweyntii ballaadhnayd ee diiranayd ee naloogu sameeyey garoonka Aadan Cadde. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiintii kala duwanaa ee goobjoogka ah soo dhoweynteeda, wasiiradii, xildhibaanadii iyo guud ahaan shacabka reer Muqdisho sida qiimaha noo soo dhoweeyey oo horkacayay guddoomiyihii gobolka, guddoomiye Amiir. Waxaan leeyahay reer Muqdisho, mas-uuliyiin, shacab, aad baad mahadsantihiin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida soomaalinimadu ku jirto, walaalnimadu ku jirto ee dareenka dhow ee aad noo soo dhoweyseen. Markii koowaad maaha, markii labaadna maaha. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan u soo gaadhay Muqdisho inaan ka qayb galo kulanka loo madlan yahay ee golaha madasha wadatashiga qaranka oo markii ugu horreysay ka SSC Khaatumo ahaan aanu si rasmi uga qayb gelayno. Waa bogaadinayaa soo dhoweyntaas iyo sida direen loo qaabilay. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo ka hadlaya kala fadhigii saddexaad ee maanta furmay iyo waxyaalihii u qabsoomay.
Kala fadhiga saddexaad ee baarlamaanka halkan ka furmay, madaxweynaha goobjoog ka ahaa, bal warbixin guud naga sii.
Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Kalfadhigii saddexaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa maanta uu hogaamiyuhu furay 3da bishii shanaad 2025-ka. Wuxuunun ahaa ajanduhu in la iska wareysto kalfadhidii hore waxyaabihii qabsoomay iyo kalfadhigan waxa qorshaysan. Hogaamiyuhuna qorshayaasha xukuumadda oo ay ugu muhiimsan tahay kala guurka loo madlan yahay, dhammaystirka dastuurka, shirweynaha, doorashooyinka wakhtigeedii la rabo in la qabto ayuu iyo xidhiirka isaga iyo waxa loo yaqaan xukuumaddiisa iyo xukuumadda dowladda federaalka udhexeysa unbuu u daarnaa. Waxaan rajaynaynaa wax walba sidii loogu ballamay qorshuhu yahay inay u fulaan. Marka baarlamaankana soo laabashadiisa waxaan u rajaynayaa inuu xaqiijiyo shaqooyinka horyaala ajandaha baarlamaanka oo ay samayso guddiga joogtada ahi. Waxaan rajaynayaa in sidaas ay u horgalaan. Dadweynaha iyo shacabweynaha SSC Khaatumana waxaan u dirayaa hambalyo, gaar ahaan ciidanka difaaca ku jira. Waxaan baarigayaa oo bogaadinayaa maxaabiistii halgamayaashii difaaca lagula jiray xorriyaddoodii maalintii dhaweyd dib u helay.
Lagu soo dhoweeyey caasimadda dowlad goboleedka Puntland ee Garowe. Geesiyaashaas hambalyaan u dirayaa iyo salaan. Waxaan kaloo hambalya iyo salaan u dirayaa kuwa weli ku hadhay xabsiyada maamulka goonigoosadka Somaliland, oo aan rajeynaya iyaguna inay dhowaan xorriyaddooda dib u helaan. Waxaan bogaadinaya, salaan u diraya ciidamada difaaca, kuwa amniga caasimadda iyo maamul magaalooyinkeena sugaya. Waxaan leenahay shacbigu ha garab istaagaan ciidankooda, kuwa amniga gudaha sugaya iyo kuwa xuduudaha difaaca ku suganba. Dowladnimada rasmiga aynu helnay iyo aqoonsiga rasmiga aynu helayna aynu uga faa'iidaysano waxqabad iyo horumar waara ayaan leeyahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. فقد قال الله تعالى في كتابه العزيز: لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. صدق الله العظيم. Waxaan rabnaa marka koowaad inaan ka warbixin howlgalladii barakeysnaay ee shalay ka dhacay deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan. Howlgalladaas waxaan rabnaa inaan marka koowaad Allah subxaana wa tacaala ugu mahadinno oon dhahna alxamdu lilaahi uma alxamdu lilaah, allihii guusha weyn naga gaarsiiyey cadowga khawaarijta Alhabaab. Marka xigta waxaan rabnaa inaan u hambalyayno geesiyaasha xaqudirirka ah ee deegaanka ee mujaahidiinta ah ee ciidamada deegaanka iyo ciidamada qaranka inay guusha ay ka gaareen cadowga khawaarijta oo isku dayay inay weeraraan, ay gaadaan ama dhibaateeyaan ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka. Howlgalladaas barakaysan waxay ka dhaceen deegaanada lagu kala magacaabo deegaanka Muqluga Cali iyo deegaan lagu magacaabo Ceel Hareeri, Hareeri Madoobe mid kale lagu magacaabo, iyo Garas Magan iyo deegaano kale oo ka tirsan xaduudda gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Howlgalkaas wuxuu ahay howlgal qorshaysan. Cadowga khawaarijta ayaa waxay isku dayeen inay weerar ku qaadaan ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana ka hortegay ciidamada xaqudirirka ee deegaanka iyo xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna gaarsiiyeen jab aad u weyn. Shalay waxaa warbixinada hordhaca ah ay ciidamada deegaanka iyo xoogga dalka Soomaliya siinaayeen inay heleen meydad gaarayo 20meeyo oo cadowga khawaarijta ka carareen, dhaawacyadan ay ku daba jiraan. Maanta waxaan xaqiijinaynaa in 30meeye meydad ah loogu tegay kaadka baadiyaha deegaanadaas lagu dagaalamay, welina lasii daba joogo baacsiga khawaarijta Alhabaab. Markii laysku dardaro guud ahaan khasaarihii shalay ay arkeen ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed, sidaad ka arkayseen aaladaha Facebooka iyo meelaha lamidka ah, guud ahaan markii laysku dardaro wixii maanta la arko baktigooda khawaarijta iyo wixii shalay la arkay, 50meeye ayay gaarayaan cadowga khawaarijta Al-Shabaab intii looga dilay howlgalkii barakaysnaay ee xooha ay uga hortageen ciidamada deegaanka. Waxaan leenahay waxaa bilowday gebagabadii iyo jabkii khawaarijta Alhabaab. Marka aan ku tusaale qaadanno weerarkii xooha ay fashiliyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kuwa deegaanka ka dhacay deegaanka Wargaadhi ee hoostago degmada Masaajid Cali Guduud iyo howlgalkii shala dhacay ay fuliyeen ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka jawaabayay khawaarijta Alhabaab bacdama ay isku dayeen inay dadka deegaanka dhibaateeyaan iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay markii labaad oo asbuucyo gudahood ah oo jab weyn ku gaaray cadowga khawaarijta Alhabaab gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waana jabkii ugu weynaayey ee maalmihii ugu dambeeyey ku dhaca khawaarijta Alhabaab. Waxaan ka warhaynaa cadowga khawaarijta oo dadka deegaanka ay noo soo sheegayaan xooladhaqatada ah, ayaga oo dhaawacooda qaadan laha inay weli ay farxadsan yihiin, ciidamada qaranka iyo kuwa deegaankana ay daba joogaan. Waxaan leenahay marka waa mahadsantihiin, waxaad fuliseen amarka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ahay duubaa liman qatalahum waqataluuhu, laanta janna waxay u sugnaatay qofkii dilo ama ay dilaan. Man laa yashkurinaas laa yashkurullah, qofka aan dadku mahad celinna Ilaahay uma mahad celiyo. Waxaan idinkugu mahad celinaynaa sida geesinimada leh ee aad u fashiliseen dhagarta cadowga khawaarijta Alhabaab, sidaad ula dagaalanteen oo cadowga aad u gaarsiiseen jab weyn ayaan idinkaga mahad celinayna haddaad tihiin ciidamada xaqudirirka ee deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba ciidamada qaranka oo si wada jir ah u baacsanaya cadowga khawaarijta Alhabaab. Waxaan leenahay marka waxaad gudateen wuxuu nabiga tamaniyey calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: la in atragtuhum la aqtulannahum qatla caadin, haddaan haleeli lahay sida reer Caad loo laayo kale aan lay lahay. Waxaad gudateen oo uu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, khawaarijta waa kuwa ugu sharta badan, kuwa la dagaalamana waa kuwa khiyaarsan. Sidaasoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo tilmaamay yaqtuluuna ahla alislaami wayadacuuna ahla awthaan, inay ku sifaysan yihiin dadka islaamka ehelka u ah inay dilaan, dadka gaaladan isaga tagaan.
Dadka noocaas oo khawaarijta ah oo weliba kuwaana usii dheerta inay maafi yihiin oo ay diinta Islaamka maalinba ay wax ka tegayaan ayaa kuwan usii dheer khawaarijnimadii. Kuwaas ayaa dagaal kula jirtiin, waxaana badbaaday iyo xoohay garabsiin aad u tihiin shacabka Soomaaliyeed. Maalkooda iyo naftooda iyo diintooda iyo cirdigooda ayaad difaacaysaan. Waxaad ku sugan tihiin marka wax lagu sugnaado waxa ugu khayr badan oo ah in khawaarij lala dagaalamo. Waxaad leenahay marka guulaysta, waa mahadsantihiin. Kii shahiidana wixii loogu talagalay waddadii ugu fiicnaadoo lagu dhimo lahaa ayuu aaday, kii dhaawacmana waddadii ugu fiicnaa loo dhaawacmi lahaa ayuu aaday, kii noolna ima nasr wa ima shahaada. Inaan guulaysanno, cadowga la dagaalanno guulaysanno, iyo inaan shahaado qaadanno guulaysanno, labadaas unbaa cadowga dagaalkiisa ujeeddadan ay ka tahay. Marka waxaan leenahay ciidamada deegaanka iyo xoogga dalka Soomaaliyeedba guulaysta. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wadayaashayda qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxay ahaayeen warbixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkana waxay la socodsiinaya aniga wariye Xeef Yaasiin. Warkana warka xigeyntaan ku